Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegeynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waktigeedii aynu muddaynay ee ahaa December 12-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku xidhan axsaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan golayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka khuseynayey inay arrintaas dedejiyaan oo ay dhammaystiraan. Waxaan kaloo qodobka labaad aan uga gudbayo arrintaasi waxa weeyaan, maanta arrinta nabadgelyadu Somaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobolada gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysanimo ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn, nabaddana u adkeysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland inay ka go-an tahay inay nabadooda ilaashadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wafdiga inooga yimi caalamka, international community-ga, bulshada caalamka, Ambassador Michael Nicholas oo aada iyo aad iska saaray muddadii yaruu joogay, iska saaray magaranaysa xil weyn arrintan inay noo dhammaato. Dhacdadani 10 sano horteeda bay dhacday, 2009-kii, oo halkaan lix qodob ku kala seexanay madaxweynihii hore Riyaale iyo qolada hadda dowladda ah oo markaa mucaarad aheyd, Kulmiye. Insha Allah waxaan jecelnahay dhacdan kale dib inagu soo noqon baan jecelnahay, insha Allahu tacaala, aynu ka faa'iidsana had iyo goore qaladaadka hore aynu ka faa'iidsana weeye. Maanta waxa weeye laba arrimood oo laba tiir bay Somaliland ku taagneyd, oo midna ahaa democratizationka aan caan ku noqonay iyo nabadgelyada. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadda leh, adduunka maanta kuba yar, caalam islaam ku yar, Soomaalina wadankii Soomaaliya jaarkana ku yar, Ilaahay nagu mataysay. Labadiiba maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay meel fiican marayaan. Maalmaha khayr qaba Ilaahay ku dhaartay 10-ka cisho ee soo socda insha Allahu tacaala inay arrintaa caarana iyo gurigiisa naga dhammaan doontaan. Arrintaasna maanta dhacdada iyada saa ka dhacday waa under control. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad, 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 nabad leeyihiin. Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaataa weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolkii u horeeyey Somaliland nabadda qaatay 1992-gii, afarta beelood ku heshiiyeen.
Waa gobolka ugu taajirsan Somaliland, khayraadku yaallo. Taas waxaan jeclay dhamaato. Tanna waxa weeye insha Allahu tacaala doorashadii waxaynu qabanay waqtigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa ku saameyn ku leedahay ugu horeysa xubnaha wakiiladu waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto. Dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Maanta aad iyo aad buu waa markii shanaad wada fadhiisanee, aad buu u fiicnaa. Fiicnintaas iyo wada tashiga insha Allah inuu kusii wadaanu jecelahay. Talada adaa u baahan, talada kuma baahana, inaga talada u baahan. Wada jir baa lagu wadankan lagu wadi karaa insha Allahu tacaala. Jaanisyo fiican baa inoo jira. Dabeel waxay jirtaa xagga Somaliland oo markii u horeysay adduunka miidiyaha lagaga sheekeynaya Somaliland wanaageeda iyo xaqay u leedahay in la ictiraafo. Marka waxay tan baa inoo noqonsa furihii doorasho fiican bay inoo dhici doonta insha Allahu tacaala. Dad wanaagsan oo ahli iimaan ah ayaanu insha Allah inooga soo bixi doona. Mar kale iyo mar labaadba Ilaahay baanu mahadnaqinaa. Madaxweynahan si gaar baan ugu mahadnaqinaa. Xaajiga Cabdinaa Cire, xaaji Finlandna aad baan ugu mahadnaqinaa. Haddii ala yidhaaho dee marka arrimuhu anna aad baanu shaqaan u dhex saarnay, wayna ogolaadeen labadii xusbiba. Casuumada dambana annaga qabana insha Allahu tacaala, oo insha Allahu tacala marka ka soo noqo.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Muddoba waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashadu u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gebagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo howlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada rabbina gargaaro waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo waa waxaynu ka midoobayno. Waxaa intaa dheer arrinta maanta ka taagan, dhibaatadan ka taagan iyo shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa sidaan hore u sheegay. Haddii Alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro, waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo de maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino wixii na idhaahna dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaaban ayay maraysaa, meel dhow iyaduna insha Allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay marbay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imaka saacadda arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo wadahadalka, taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa Ambasadarka EU-da oo muddaba iminka arrintaa inagu dhex jiray oo aada iyo aada u muujiyey inay inoo qabato doorashadu inuu gacan weyn ka geysto, isagoo matalaya Yurub oo dhan, dowladaha Yurub, Midowga Yurub ku jiro o dhan. Aad baan uga mahadnaqaynaa xilkaa iska saareen. Isaga shaksi ahaana adkaysigu u yeeshay maalmahan inuu nala joogo oo ilaa saacaddaa nala fadhiyo oo uu waana iyo saaxiibtinimo doorashadii ha dhacdo, doorashadii ha laisu jejido. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya. Xisbiyada mucaaridkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waayo haddaydaan idinku wax badan dabcin ama aydaan ka qayb qaadan inaynu wax wada dejino, aad iyo aad baan umahadnaqayaa, baynaan gaadhneen go'aankaa wanaagsan doorashada ha dhacdo. Labada guddoomiyena aad baan ugu sii mahadnaqayaa. Dee Cirana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, haddaad ber horena iman lahayd, ber horena ducayn lahayd, intaa waqtigaada yar qaaday. Aad iyo aad baad mahadsan mardaa timid, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.